Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa xalaqo cusub iyo barnaamij cusub aynu ugu talagalnay inaynu daawadayaasheena ay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa gebi ahaantiis sareynta shareecada. Cinwaanka barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa, ama xalaqada tan magaca ka ay leedahay, sareynta shareecadeena Islaamka. Waxaan in badan ku ogaan doonaa mabaadi'da guud ee shareecadeenna iyo sidoo kale xeerarka uu leeyahay dalkeena Soomaaliya, kuwa shareecada waafaqsan, kuweebaa shareecada kasoo horjeeda. Arrimahaas oo dhan ayaan runtii yani ku baran doonaa. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona taxanahan gebi ahaantiis Abukaate Cabdulaahi Macalin oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Dudaaye ayaa igala qeybgeli doona, oo ah qareen si weyn looga garanay magaalada Muqdisho, isla markaana bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, kana dhiga wax ku saabsan muxuu ahaa shuruucda hadii la yirahdo shareecada Islaamka iyo sidoo kale qawaaniinta. Ugu horreyn, intaanan barnaamij kordhiciisa aanan gelin, aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Abukaate, kusoo dhawow barnaamijkeena sareynta shareecada.
Aada umahadsan tahay, waa dhowahay Mr. Jele, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Astaan TV intaba waan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waan rajeynaya insha Allah inaad barnaamijka kan aad wax badan ka korsan doontaan hadduu Ilaahay ina waafajiyo. Halka aad ka daawanaysaana waa Astaan. Abukaate, maadaama aynu ka hadlayno sareynta shareecada, ugu horeyn maxaa loola jeedaa, maxay ka dhigan tahay sareynta shareecada?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima oo ay muhiim tahay barnaamijka in lagu bilaabo. Marka la leeyahay sareynta shareecada, laba eray ayay ka kooban tahay. Si looga jawaabo waa maxay mabda'a sareynta shareecada, waxaa ka horeysa marka koowaad in laga jawaabo su-aasha waa maxay shareecada ha sareysa la leeyahay. Shareecada ha sareyso la leeyahay waxaa loola jeedaa xeerkii ama sharcigii Allah subxaanahu watacaala uu ugu talagalay koonkan in lagu maamulo si maxaan idhaahdaa loo xaqiijiyo maslaxadda guud iyo maslaxadda gaarka intaba, isla markaasina aadanaha waxna faraayo, waxna ka reebayo, waxna u ogolaanayo. Marka la leeyahay shareecada, waa manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey oo ah mid dhammaystiran oo ka jawaabi karo dhammaan baahiyaha aadanuhu uu qabo oo la xiriirto dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha. Hadday noqon laheeday dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon laheyd dhinaca siyaasadda, hadday noqon laheyd dhinaca amniga, hadday noqon laheyd dhinaca arrimaha bulshada sidii waxbarashada iyo caafimaadka, wax kasto oo xiriir, baahi kasto oo xiriir la leh dhinacyada kala duwan ee nolosha aadanaha, manhajka kaliya oo ka jawaabi karo oo mudan in koonkan lagu maamulo yaa loola jeedaa shareecada. Markaan ka gudubno maxaa loola jeedaa shareecada oo aan u dhaadhacno waa maxay mabda'a sarreynta shareecada. Sarreynta shareecada waxaa loola jeedaa in xeerkaasi hadda aan qeexnay, sharcigaasi hadda aan qeexnay, oo ah midka kaliya ee mudan in koonkan lagu maamulo, in uu noqdo midka ka sarreeyo wax kasto, midka ka sarreeyo dadka, midka ka sarreeyo dowladda, midka ka sarreeyo shacabka, midka ka sarreeyo xeerarka maamul ee la sameynayo. Sidaan ognahay, dadku waxay u qaybsamaan cid la xakumo iyo cid wax xakunto. Inay noqoto sarreynta shareecadu waxaa waaye marka in ay noqoto cidda waxa xakumayso cidda ay ka dambeyso in shareecada ay noqoto, cidda la xakumaayo cidda ay ka dambeyso oo ay u hoggaansan tahay in ay shareecada noqoto. Soomaalidu waxay tiraa amar dowla mudeec, macnaha waxaa laga wadaa amarka shareecadu inuu mutaac noqdo Oo go'aan kasta oo la qaadanayo ayada lagu saleeyo, tilaab kasta oo la qaadanayo, hadday tahay tilaab maamul, haddii ay tahay tilaab go'aan garsoor, hadday tahay tilaab kas howlaha dowladnimada iyo guud ahaan nolosha dhan go'aanada la xiriiro, waa inay noqdaan kuwa lagu saleeyey mabaadi'da shareecada Islaamka. Halkaasi ayaa waxaa ka soo baxayo in shareecadu ay sarreyso oo ay maamusho nolosha aadanaha. Saas ayay noqonaysaa, saas ayaa loola jeedaa.
Aada iyo aad aada u mahadsan tahay, Abukate. Dabcan waxaa ka sheekeysay sareynta shareecada iyo waxyaabaha loola jeeda. Abukate, waxaa in badan maqalnaa, isla markaana muxuu ahaa dhegaheen in badan kusoo dhaca, ha noqoto muxuu ahaa waxyaaba laga daawado TV ha noqoto ama idaacad laga dhegeysto ha noqoto ama muxuu ahaa qoraallo la akhriyo intaba ha noqotee, waxaan maqalnaa sareynta sharciga. Haddaba marka su-aashaas weydiinta mudanaya waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin sareynta sharciga iyo sareynta shareecada? Maxay ku kala duwan yihiin?
Aada u mahadsan tahay. Marka laga hadlaayo mabda'a sareynta sharciga, marka laga hadlaayo, waa mabda la dhihi karo waa caalami, oo dowlad kasta oo kamid ah dowladaha dunida ay maanta taabagelintiisa ay u xusul duubayso, dastuurka dowladahana lagu qoro, dowladuhuna ay qoraan, fan badan lagu bixiyo taabagelinta mabda'aas, waxa loo yaqaano rule of law waxa loo yaqaano ama sareynta sharciga waxa loo yaqaano. Nuxurkiisu waxaa waaye in xeerkii aadanuhu uu dejiya ama xeerkii aan degsanay oo aan ku heshiinay inuu noqdo midka na maamulo, na xakumo, naga sarreeyo, asiga kaliya aan u hoggaansanaano. Halka mabda'a sarreynta shareecadu uu yahay xeerkii Allah subxaanahu watacaala uu dejiyey oo markii horeba uu ugu talagala koonkan in lagu maamulo, aan asiga u hoggaansanaano, asiga ka dambeyno, go'aanada aan qaadanayno asiga aan ku salayno, howlaha dowladnimada asigu looga tala qaato, la raaco guidelineska iyo directionska oo bixinaya sharcigaasi Ilaahiga la raaco. Farqigu marka wuxuu ku kooban yahay cidda dejisa sharciga. Marka la leeyahay sareynta sharciga, marka la leeyahay sharcigaasi la raacayo waa sharci uu aadanuhu dejiya. Marka la leeyahay, halka marka la leeyahay sareynta shareecadana, shareecadaasi la raacayo cidda dejisay ay tahay Ilaahay ay tahay. Meeshaas marka waxaa ka dhalanayo nataa'ij ayaa ka dhalanayso, maadaama sharciga ama xeerka ama qaanuunka uu aadana dejiyo, waxaa laga yaabaa xeerkaasi si ku talagal ah iyo si aan ku talagal ahaynba in khalad uu ka yimaado. Waxaa laga yaabaa halkii la rabay xeerku inuu xaqiijiyo masaalixda aadanaha, waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo mafaasid, ayada oo loo aanaynayo gaabiska aadanaha, cadaalad darrida aadanaha, oo ay macquul tahay in aadanaha qudhiisu uu si ku talagal ah oo xeerkaas u qalloociyo oo uu u qaabeeyo si qofka kale dulmin karto, si qofka kale masaalixdiisa ku takrifali karto, si qofka kalentood xuquuqdiisa duudsiin karto oo u diyaariyo. Halka shareecada cidda dejinayso Ilaahay ay tahay oo maslaxad gaara aynan kala haynin, oo ayadu aqoon dheeriya u leh, wax walba naga og, aynan marnaba aynan suurtagal ahayn xeerkaasi Allah uu dejiyo inuu khaldamo, aynan suurtagal ahaynin. Meeshaas marka waxaa imaanayso in baahida aadanuhu uu qabo in shareecadu ay dhammaystiri karto, halka baahida aadanuhu uu qabo uunan dhammaystiri karin sharciga kale ama xeerka kale ee aadanuhu dejiye. Kala duwanaashadu marka inahaas ayay ku kooban tahay.
Aad iyo aad, yacni xeerkana waa wax bini aadanka uu sameeyey, isaga uu jidaystay, halka muxuu ahaa arrin wax walba oo sharci ama diin ku saabsanna ay tahay wax samaawi oo muxuu ahaa.
Abukaate, su-aashan intaana ka bixin, in badan waxaa dhaca shareecada Islaamka waa wax samaawi ah, Ilaahay uu soo dejiyey oo aan lahayn khaladaad, aan lahayn. Ilaa 1444 sano ay jirtaa. Wax muxuu isdabayaac iyo wax isbarbaryaac midnaba ma laha. Halka in badan xeerarka iyo shuruucdana mararka qaar uu ka dhaco inay iska hor yimaadaan. Iska hor imaadkaas maxaa u wacnaa la dhihi karaa?
Waa midda hadda aan ka hadlaynay. Marka la leeyahay xeerka aadanuhu dejiya, marka la leeyahay nuqsaanta aadanaha yaa waxay keenaysaa nuqsaanta xeerka keenaysaa. Nuqsaantaas dhinacyo badanay leedahay. Midda aad tilmaantay oo ah inuu iska hor yimaado ay leedahay. Waxaa ka mid a nuqsaanta in xeerku uu ka gaabiyo baahidii aadanuhu uu qaba ka jawaabisteeda inuu ka gaabiyo, in xeerka laftirkiisa si aan ku talagal ahayn oo u sababo in dadkii la rabay inuu difaaco inuu dulmiyo oo u sababo, in xeerka laftirkiisa si ku talagal ah oo u sababo inuu duudsiiyo xuquuqda aadanaha, inuu duudsiiyo. Waxyaabahaas yoo dhan marka waxaa u sababa masdarka xeerka. Waa sababta oo kala duwanaashada meesha ay ka jirto masdarka xeerka iyo meesha uu ka imaanayo. Xeerkan samaawiga ee masdarkiisa Ilaahaa dejiyey oo kaamil ah oo wax walba og oo masaalixda aadanaha yaqaano sida loo kala ilaaliyo, midda guudi midda gaarka loo kala ilaaliyo, cid walba xaqeeda siin karo aa dejiyey. Halka midkan aadanuhu uu dejiyey, aadanihii oo daciifa uu dejiyey oo asiga laftirkiisa fasaadka qayb ka ah.
Aad iyo Jazaak Allah khair.
Farqigu intaa un waa.
Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sareynta Shareecada ee uu martida igu ahaa Cabdulaahi Macalin Dudaaye. Abukaat, dabcan mabda'an marka laga hadlayo sareynta shareecada, sharciga, runtii waa arrin adduunka maanta uu si aad iyo aad u buunbuuninayo oo u xusul duubayo oo muxuu ahaa sidii xeerarka iyo muxuu ahaa sharciga yani ay u noqon lahayd wax muxuu ahaa sare loo qaado. Abukaate, ma nagu filan tahay qaadashada mabda'aas ee sareynta sharciga oo ma laga maarmi karaa mabda'ii qaadashada shareecada ee Islaamka?
Lagama maarmi karo. Si kooban marka loo yidhaah, ma laga maarmi karo qaadashada ama hirgelinta mabda'a sarreynta shareecada, lagama maarmi karo.
Aad iyo aad.
Baahida aadanuhu uu qabo kama jawaabi kariyo waxa loo yaqaano taabagelinta rule of law.
Okay, abukaate, yani ma noo sharxi kartaa sababaha uusan aynu u qaadan karin arrintaas ayada ah?
Aada u mahadsan tahay. Runtii marka la sharxo sababaha ama uunan uga jawaabi karin sarreynta sharciga aadanuhu uu dejiyey ama sharciga aadanuhu uu dejiyey, sababaha uunan uga jawaabi karin baahida aadanaha oo shareecadu ay uga jawaabi karto waa asbaab badan oo hal xalqo iyo wax ka lamida aanan lagu soo koobi karin, laakiin waa iska caddahay. Waxaa uga horeyso marka koowaad, aadanuhu waxa uu higsanayaa oo uu baahi badan u qabaa cadaalad. Waxa adduunkani maanta uu ka cabanayo, weligiisna uu ka caban jiriyey, waa dulmi. Qof kasta oo maanta adduunka dushiisa ku nool, caqiidaday rabto ha aaminsanaatee, maxaad rabtaa haddii la yidhaha, waxay leedahay cadaalad ayaan rabaa. Waxayna ka ordaysaa oo iska ilaalinaysaa dulmi. Shareecada Islaamka gaayadaasi la wada higsanayo ayay xaqiijin kartaa, halka rule of law ounan gaayadaas xaqiijin karin. Arrintaas waxaa daliil u ah, meel dheer markaan iska dhaafno oo adduunkan casriga ee kaliya aan ka duulno, qaabka hadda adduunku uu u samaysan yahay 100 sano wax ku dhow ka hor ayaa la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey tandiimka hadda adduunka ee United Nation Charter lagu sameeyey ama miithaaqa Qaramada Midoobay.
Si fiican.
Waa wax 100 sano ku dhow, ma dhama 100 sano, afartameeyadii.
Aad iyo aad.
Okay, xilligaasi waxay dowladaha adduunka wacad ku mareen in xilligaasi waxay dowladaha adduunka wacad ku mareen in ay aadanaha ka badbaadiyaan Dulmi, dagaal, gardarre, cudwaan, islamarkaasina ay gaarsiiyaan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni adduunka inay gaarsiiyaan ay dowladaha dhan wacad ku mareen. Arrintaasi aaliyaadka ama mechanismka loogu talagalay in lagu gaaro waxaa ugu muhiimsan arrinta hadda aan ka hadlayno oo la yidhaahdo rule of law. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waayey, runta marka la yidhaahdo, adduunku maanta ma gaaray meeshii wacadka lagu wada maray iyo qaayadii loo socday? Ma gaarin. Maanta qof kastoo adduunkan joogto waxay ka cabanaysaa cadaalad darri, waxay ka cabanaysaa baahi, waxay ka cabanaysaa fasaad ay ka cabanaysaa. Annaga iska dhaaf, Afrikaanku waa dib dhacsan yihiin la iska ilow. Xataa dowladaha hormaray maanta meesha cadaaladda laga rabo maynan gaarin, meesha horumarka laga rabo maynan gaarin, ayada oo aan ognahay in taabagelinta rule of law ama sarreynta sharciga lagu bixiyo dhaqaalo badan, waqti badan, juhdi badan lagu bixiyo. Halka markaan taariikhda dib ugu noqono, shareecada xilligii ay talinaysay ama xilligii, maxaan idhaahdaa, ay la dabaqi jiray, cadaaladda adduunka ka jirtay, khalqiga iska dhaaf, iska dhaaf aadanaha iska dhaafe, xayawaanaadku ay dareemeen cadaaladda.
Aad iyo aad.
Farqigu marka muxuu yahay? In dabaqaadda shareecada ay suuro gelisay in adduunku cadaalad iyo horumar uu gaaray, laakiin taabagelinta rule of law oo suuro geli waayey cadaaladda adduunka u baahnay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye, san horeyba u sheegna, waxaa laga yaabaa xeerkan la dabaqaayo inba loo diyaariyo mararka qaarkood si aadanahaba dhibaysaba.
Aad iyo
Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xeerku in dulmigaba uu sharci ka dhigo. Tusaale, maanta aniga haddii aan soo saaro xeer xuquuqdaada ku duudsiinayo, haddaan soo saaro ee xeerkaas hala dabaqa la yidhaahdo, ee garsooruhu uu ku qasban yahay inuu xukumo, ee laanta fulintu marka oo ay tallaabaha maamul qaadayso ama howlaha dowladnimada ay fulinayso ay ku khasban tahay inay dabaqdo si sharciga oo u sarreeyo, micnaheedu waxaa waa xuquuqdaada in la duudsiiyo aaba sharciyaba, ilaan sharciyaba loo soo saara. Micnaheedu waxaa waayey waxaa dhibki waxaaba keenaba xeerkii la dabaqayaaba dhibki keenaba.
Aad iyo
Mushkiladuna waxay ka jirtaa fasaadka adduunka ka jiro. Marka koowaad horta yaa keena? Koonkan Ilaahay uu sameeyey waxaa khaliif ka ah oo hoggaankiisa haayo oo maamula aadanaha. Fasaadkana isla aadanaha keena. Inta kale aadanaha unbaa loo sameeyey inay in nolosha aadanaha inay fududeeyaan unbaa loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Fasaadkana waxaa keeno aadanaha sameeyey. Aadanihii fasaadka asugu sameynaya haddii la yidhaahdo ha sameeyo aaladdii fasaadka lagula dagaalami lahay, micnaheedu waa fasaadka ha sharciyeeyo. Waana sababta maanta aan u gaari la'nahay horumar adduunyo iyo mid aakhira loo gaari la'ya oo adduunka uu gaari la'ya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka fasaadka shareecada la dabaqo, aadanaha saameyntiisa meesha ka baxayso. Waa mahadsantaha.
Aad iyo aad, abukaat, aad umahadsantay. Arrinta ku saabsan shareecada iyo sarreynteeda, sida tusaale ahaan aad sheegtay, muxuu ahaa in muxuu ahaa shareecadii sarreynteedii iyo maamulkeedii, yacni waa wax la arkay oo dunida soo maray, sidaad sheegtay, markii laga soo bilaabo bilowgii iyo Islaamka isagaa soo talinayay. Weliba adduunka maanta dadka wax ka qora, muxuu ahaa wax ka sheegay, inta badan maamuladii soo maray kuwii ugu wanaagsanaa waxaa la rabaa kuwii Islaamka uu talinayay iyo habkii wax u maamulayeen iyo cadaaladii iyo sanaantii sida loo maamulayay. Marka maxaa, maadaama la tijaabiyey oo shareecadii iyo diintii tadbiiqeedii saas uu ahaa oo saa loo hirgeliyey oo muxuu ahaa baraaraha iyo la gaaray ilaa muxuu ahaa ay gaartay in bini'aadamka ka tallaabto, ay xataa xayawaanaadka ay gaartay, maadaama wax tijaabsan saa ay tahay, kanna maanta adduunkii uu ku wareersan yahay oo yacni hadaf iyo ujeedkii laga lahaa laga gaari la'yahay, maxaa diidaya marka teeni in muxuu ahaa loo laabto oo maraajicii laga dhigto? Maxaa diidan?
Aad baa u mahadsan tahay. Ani waxaan is leeyahay wax diidaa ma jiraan, laakiin faa'iidada iyo nafciga in aan dareeno unbaa naga dhiman.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yacni waa laysku waafaqsan yahay in baraare la gaaro, waa laysku waafaqsan yahay in cadaalad la gaaro. Wadadan oo dabaqaada shareecaduna waa wadada kaliya ee lagu gaari karo.
Aad iyo aad.
Arrintaas marka inaan isdareensiino, aqoon-yahankeena uu dadka ku wacyigeliyo, cidda talada gacanta ku hayso ay arrintaasi samayso unbaa naga dhiman.
Si fiican.
Wax naga diidayo kalantoodna ma jiraan.
Aad iyo aad. Abukaate, sideebaa yacni looga shaqaysiin karaa mabda'an sareynta shareecada?
Aada umahadsanta. Waxaan isleeyahay marka la leeyahay ha laga shaqaysiiyo mabda'a sarreynta shareecada islaamka, waxaa un waaya micnaheesu shareecada ha la dabaqo. Shareecada ha la dabaqo ama shareecada in la dabaqo waxa ay ku rimoobi kartaa laba arrimood. Midka koowaad waa in la helo aqoontii shareecada ku saabsaneed. Midda labaadna waa in la helo qof karto in nolosha maanta jirto ay shareecada hoosgeyso. Tusaale, waa annaga hadda isku waafaqsan shareecadu xilligaa la dabaqi jiray, nolosha xilligaas jirtaa lagu dabaqi jiray, baahida aadanihii xilligaas joogana way ka jawaabtay. Laakiin waddada ay ku xasishay waxay aheeday, ama waddada lagu gaaro waxay aheeday, in ay jireen dad shareecadana yaqaano, nolosha xilligaas jirtana karo inay shareecada u cabiidiyaan kara. Shareecadu xilligaas kaliya kuma ekeyne, ilaa qiyaamu saaca in la dabaqo yay ay u diyaarsan tahay. Marka waxay ka dhiman tahay cid taqaano kartana nolosha maanta jirto in loo cabiidiyo shareecadaasi karto. Intaasay ka dhiman tahay, waddadaasaana lagu hirgelin karaa. Haddii la yidhaha shareecada masaajid ha ku koobnaato, hirgelin wax la yidhaha ma jiraan. Haddii la yidhaha noloshaani dadan shareecada shaqo ku lahayn ha iska maamulaan haddii la yidhaahdana, ayadana waxaa waaye shareeca ma hirgeli doonto. Waa in labadaas arrin leesu keenaa: qof nolosha maanta jirtana taqaano, shareecadana taqaano aa loo baahan yahay, ama laba qofoodo isku darataa loo baahan yahay.
Abukaata, laakiin waxaa halkaas jirta marka laga hadlayo inta badan dalkeena, haddaan kasoo qaadno dalkeena Soomaaliya oo kale, innaga waxaynu soo maray isticmaar gumeysiya dalkeena soo maray, kaasoo aad noo dhibaateeyey. Walow markuu inaga tegaya xataa uu inooga tegay afkaaro xunxun, taa oo in badan diinta islaamka kasoo horjeeda. Waxyaabaha uu ina dhaxashiyey isticmaarka waxaa ka mid ah nolosha iyo shareecada iyo diintaba in laga dhiga keliya wax ku kooban masaajidadii iyo halkaa ku kooban, oo noloshii iyo muxuu ahaa la jaanqaadkii dowladnimada iyo ama maamul inaysan ku jirin oo kale. Marka sideeba marka ay ku suurtageli kartaa afkaartaas oo khabiidka ah, oo qaarkood weli dadkii ay sameeyey iyo dadkii lahaana ay goobjoog ay yihiin mararka qaar, sideeba ay ku suurageli kartaa marka in la iswaafajiyo iyo ka dhaadhicinta in diinta ay tahay maamul rabbaaniya Ilaahay uu soo dejiyey, looguna talagalay in muxuu ahaa maamulka iyada laga qaato, dhaqaalihii laga qaato, siyaasaddii laga qaato, noloshii in laga qaato, isla markaana sooyaalkii ay lahaydna dib loo xusuusiyey in muxuu ahaa ay tahay maamulka inay ayada lahaan jirtay? Sideeba marka arrin labaha arrimahaas la isku waafajin karaa?
Aada u mahadsan tahay. Mar walba afkaartu way dagaalantaa, xaqa iyo baatilku way dagaalamaan, nolosha dhan ee adduunkana siraaciba iyo loolan, xaqa iyo baadilka loolana ka dhexeeyo, afkaarta xun iyo midda fiican loolana ka dhexeeyo. Afkaartan ah in diinta ama shareecada aanan loogu talagelin nolosha dowladnimada, nolosha maamulka, nolosha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha inaan loogu talagelin ah waa fikir. Fikirka kalena waxaa waaye in shareecadu ay tahay manhaj dhammaystiran ee ka jawaabayo dhammaan baahiyaha aadanuhu uu qabo ee la xiriirto dhammaan dhinacyada kala duwanin nolosha la xiriirto ka jawaabayo. Waa fikir kalanto. Labadaas fikir waa loolami jireen, haddana way loolami doonaan. Laakiin mar walba waxaa muhima in la helo ciddii fikirka saxsan inta qaadato ku burin laheeda fikirkaas khaldan Ka horgeyn laheeday si uu u sarreeyo fikirka saxsan oo u sarreeyo. Waa in la helaa dadkii dadka bari lahay inay shareecadu baahi kasto ka jawaabi karto. Shalaba in la ogolay ma ahan micnaheedu. Marka shareecadu ay xaqiijinaysay himilooyinka aadanaha, markay shala shareecadu xaqiijinaysay, Markaasay ka cadow badneed.
markaasay ka cadow badneed.
Laakiin rag ayaa la helay oo ka miro dhaliyey ee dadka si practical ee u muujiyey shareecadu inay ka jawaabi karto baahida aadanaha. Maantana waa in raggi la helaa oo arrintaasi si practical ee dadka ay u baraan.
Aad iyo aad. Abukaate, ugu dambeyntii, yaa looga fadhiyaa haddaba hirgelinta mabda'aas sareynta shareecada Islaamka?
Aada umahadsan tahay. Marka la leeyahay yaa looga fadhiyaa mabda'a sarreynta shareecada, waxaa muhima inaan ka duulno laba mustawo. Mar waxaa waaye mustawa alafraad waxa la yidhaahdo, yacni nolosha fardiga. Marna waxaa waaye nolosha jamaacada ama nolosha dowladda. Marka la yidhahdo nolosha fardiga, qof kasto ayadaa looga fadhiyaa inay shareecada ku hirgeliso inta ayada la xiriirto. Calaaqadeeda qoyska marka ay access garaynayso, ayadaa laga rabaa inay shareecada raacdo. Waxyaabaha maaliyadda ku saabsano iyadoo ay shakhsiyan u samaysanayso, ayadaa laga rabaa inay shareecada raacdo. Waxyaabaha aan u baahnayn dowlad, aan u baahnayn oon kaaga xirrayn jamaacadii aad la nooleed, aan kaaga xirraynin, adigaa lagaa rabaa. Ama baadiyo joog ama beled joog, meeshaad doonto jooga, adigaa lagaa rabaa noloshaada inaad ku dabaqdo. Dhankaas waa dhinaca fardiga waay. Dhinaca jamaacada marka la yidhaahdo ama dhinaca dowladda marka la yidhaahdo, dowladda ayaa waxaa laga rabaa inay diyaariso nidaamkii lagu hirgelin lahay shareecada. Dowladda ayaa laga rabaa in ay samayso xeerarka u adeegayo shareecada oo aynan samaynin xeerar shareecada kasoo horjeedo. Dowladda ayaa laga rabaa marka ay howlaha dowladnimada fulinayso in ay u hoggaansanto shareecada. Dowladda ayaa laga rabaa marka ay ka garnaqayso muranada muwaadiniinta u dhexeeya ama muwaadiniinta ee dowladda ama dowladda qudheeda u dhexeeyo, marka hay'adda garsoorku ay ka garnaqayso, inay shareecada u hoggaansanaato. Marka labadaas mustaway leedahay. Mustawaha hore, mustawa afraad badanaa wanba haysanaaba. Soomaali waa 100% muslin, weligeed shareecada lagu dhaqi jiray. Midka geela ilaashado shareecada wax badan uu ka yaqaan, si practical u yaqaanaa, wuuna ku dhaqmaa, wuuna jecel yahay. Laakiin nolosha dowladnimada, gaar ahaan dowladdan casriga ah, maadaama wax badan oo kamida ay maxaa idhaahdaa xilli dambe kusoo aaday, waxaa laga yaabaa meela kamida inay ka dhiman tahay dabaqaadda shareecada. Meeshaas marka in laga kaban u baahana. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad, abukaate. Dabcan saa sheegtay, gaar ahaan ummaddeena Soomaalida hadda shareecada Islaamkii waa taa ku dhaqanno, waa isku guursanaa, waxyaabaha xumaatada iyo foolxumada inaga reebtana muxuu ahaa dadku way fahmaan, way ogyihiin. Laakiin arrinta ku saabsan in shareecadii dadkii lagu maamulo, lagu dhaqmo, dadka qaar mararka qaar waxaa laga yaabaa qaarkood inay aaminsan yihiin, markii la yirahdo "Niyow, sharcigan aan qaadano ama waxaan diinta ma ogola," inuu yirahdo "Sharci maa lagu dhaqmaa?" oo kale yirahdo. Ku dhaqanka shareecada keliya ma waxay u baahan tahay in wax cirka kasoo dhacayo oo kasoo bilaabanaya ama saa sheeg dowlad kasoo bilaabanaya miya, mise wax shaqsiga laftiisii noloshiisa inuu isaga intuu iska bilaabo oo dhaqankii iyo sharcigii uu u hoggaansamo, isaga afraad iyo dadka inay kasoo bilaabaan loogu talagalay?
Aadaa umahadsan tahay. Qaybta ugu weyn waa fardiga, waana haysanaa, hore un sheegay. Qof kasta ayadaa laga rabaa shareecada inuu ku dhaqanto. Marka la yidhahdo dowladda, marka la yidhaahdo kaliya waxaa laga rabaa dowladdu in ay fududayso. Tusaale, maanta adiga waxaa khasab kugu ah markaad mucaamala maaliya aad gelaysid in aadan ku dhaqmin waxa loo yaqaano rubisaarka, waxa loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Aday waajib kugu tahay. Dowladdu markay tandiiminayso ama ay nidaaminayso waxyaabaha la xiriira maaliyadda, waa inaynan u tandiimin qaab, maxaa idhaahdaa, qofka ku khasbayo inay ku dhaqanto rabowi, inay ku dhaqanto ku khasbayo, waa inaynan u tandiimin.
Laakiin waa inay u tandiimisaa qaab qofka u fududaynaayo inay shareecadeeda dabaqdaa u fududaynayo, waa inay ku tandiimisaa. Adiga marka la yidhaha fardi ahaan, marka la yidhaahdo dowladda ma raacin shareeca, ma raacin, anigana waa iska dhaafa, wax la yidhaha ma jiraan. Hadba intii maxaan idhaahdaa, fattaqullaha ma stadactum, wax mar walba shareecada inaad dabaqdaa ku khasban tahay intii karaankaaga. Waa mahadsantaha.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abukaate Cabdulaahi Macalin Dudaaye oo marti igu ahaa barnaamijkeena Sarreynta Shareecada. Aad iyo aadan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay inoogu qaadaa dhigay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiina Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.